Intuu xanuunsanaa ganacsiga dhan asaa loo dhiibay, haddana wuu isleesiiyey inuu qaatuu rabaa.
Waxaa lay soo baraya shilinka ilaali, kunkaasaa is ilaalinaya.
Dhowr iyo toban sano ka hor waxa dhacay inaan rumaysta animaba ii furna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, haddaa la cusubtahay subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaaro muuqaalaan soo gelin. Maanta iyo muuqaal kale, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa filin cusub ee soo wado Astaan oo la magac baxay Dhaxal. Asla daawano filimka.
Tan yaa wax looga qaadaa, saaxiibo? Waa ogtahay dadka magaaladan joogo maxangagyaal waaye.
Wow, filimka wuxuu ku bilaabday oo dagaal. Saaxiibkii ayuu dhahay waxaa looga qaadaa iskoolad, asagii buu ku dhuftayba. Filimka inaba caadi ma aha.
Wiilkaad abti ku tahay jaamacadda waa uu dhameeyey, wax shaqaana ma haayo. Waxaan rabaa inaan keeno oo bangiga nagala shaqeeyo.
Galla diiriye, meelahaas shaqo uga raadi, ha ii keenin aniga.
Duqan filimka laayar buu ka yahay, wuxuuna ku jilayaa Roble.
Uga raadi, ha ii keenin aniga.
Fajac ayay nagu noqotay inaad ku qanacsan tahay dhaxal hooyada inaad shaqaale ka noqoto.
Ninkaas abtigay aniga wuxuu ii sheegay hantidiisa wax oo dhaxal inaysan ku jirin.
Awow ciidan ayuu ahaa bilowga noloshiisii oo dhan. Intaa kadib ganacsi ayuu xoog saaray.
Aabintuu xanuunsanaa ganacsiga dhan asaa loo dhiibay, haddana wuu isleesiiyey inuu qaatuu rabaa.
Waxaa lay soo baraya shilinka ilaali, kunkaasaa is ilaalinaya.
Filimka wuxuu soo baxayaa 15-ka Abriil.
Dhowr iyo toban sano ka hor waxa dhacay inaan rumaysta animaba ii furnaba.
Waxaas wax lagaa yeelaa maahan, meel cidlaa nin ka dhashana ma jiro.
Hooyada muddo ayaa
Halkan waxaan ku arkaa wiilka yarka ee TikToka caanka ah ee filmaanta jilijilay ee codka soo kor saaran jiray ayaa filimkana lagu soo daray. Astaan inaba caadi maaha, calaa doorka carruurta ka qaadanaya macalaa garanaysaa. Aan ku soconno.
Hooyada muddo ayay xanuunsaneed. Mushilin ay isku daaweysan xataa roob lama siinin.
Waxaanuu damacsanaa eygiga dhalana waa loogaa.
Laakiin waa ka shallaynlayn aniga.
Nagey saan gabar layskuma weydiisto. Hal xaba isbareed ma rabtaa inaad gabar ku doonatid?
Calaa in yaroo waxaa ku jirto aroos. Waxaan oo dhan oo dad hadda meesha laiskugu keenay ee arooska kasoo qayb galay waxay ku jiraan filimka, bay qayb ka yihiin aktaradii iyo qayb jilitaanka ka mid ah ayay ku jiraan. Waaw, filimka inaba caadi ma aha, Astaan.
Gabadhaas waxba ha kuma marsiyo. Wax alla wax xumaan bangigan ka dhacay adaa mas'uulka ah.
Aab, beri maxaa samey rabtaan?
Aniga ii taalo.
Qaybta atooraha uu jilayo waxaa usoo socdo rafaad badan iyo qoyskiisaba. Wuxuu ku jilayaa faqiir iyo dhaxalkii oo laga qaatay. Waxaa usoo socdo dhibaatooyin badan uu geli doono filimka. Xagga laayarkana iska raaxaysan doono. Filimkan inaba caadi ma aha. Astaan way kasoo shaqeysay, waxaana la duubayay 3 bilood, waxaana editkiisa la waday hal bil. Marka waxay isku tahay 4 bilood ayaa filimka dhan laga shaqeynayay. Marka filim inaba caadi ahayn ayay soo wadaan. Intan bes aan hadda aragnay, qeybaha kalena waan arki doonaa. Filimkana waxaa weeyaan 15 xalqadood bay kasoo dhigaysaa. Marka qaybtiina waxay soconaysaa 30 Daqiiqo iyo wax ka badan. Filimkan inaba caadi ma aha. Waan wada sugi doonaa 15-ka Abriil. Asxaabta, muuqaalkeena intaas noogu yahay. Ciao ciao. Haddaa halka cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka ku furo si kuu soo gaaro muuqaalada soo gelin. Ciao ciao.